Culimmada dacwa salafiya meel kastoy joogaan, ama Boorama ha joogaan, ama Hargeysa ha joogaan, ama Burco ha joogaan, ama Soomaaliyada kale ha joogaan, ama mantiqada ha joogaan, ruux salafiya oo yidhi waxaan ku farxay dilkii Abu Cubayde la dilay haba yaraatee ma jiro. Waa been abuur. Ninka uu sheegay ee uu yidhi nin Cawlaqi la yidhaahdaa ku farxay, dee Cawlaqiyuu yahay? Cawlaqi anagu garan mayno, Cawlaqina garan mayno, Jawlaqina garan mayno. Yuu yahay? Ma aduu kaa tirsan yahay? Ma jinba? Ma insiba? Yaa yaqaano wuxuu yahay? Ururdiimeedkii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee dagaalka dadka muslimiinta ay ku qaadeen jihaad ku magacaabay oo dhiigooga bannaystay iyagay haayeen. Marka haddii ay cid af ku dhiigla tahay oo cid ay tahay gacan ku dhiigle, dee waa wixii lagu yaqaanay Ictisaam lagu yaqaani wey. Marka dilka ka dhacay, iyadoo dee baraha bulshada ay ku sugan tahay, iyadoo la beeninayo oo laleeyahay ninkaasi lamaba dilinba ee isagaa sidiisa u dhintay, ama ha sugnaata ama yaanay sugnaanay, ama run ha noqote ama been ha noqotee, wax alla wax salafiyiinta uga 15 dilka Ciraaq ka dhacay haba yaraatee ma jiro. Waxa uu tilmaamay oo uu yidhi, waxaa la yidhi dowladay dowladnimadiinaan idiin ilaalinaynaa, shacabow caruurtiinna ayaan idiin ilaalinaynaa. Horta culummadu waxay yidhaahdeen, shacabkay la hadleen, dowladda lamay hadal. Shacabkay yidhahdeen, shacabow dowladnimadiinaan idiin ilaalinaynaa, caruurtiinana waan idiin ilaalinaynaa. Hadalkaasina waa hadal xaqiiqa ah oo run oo saxa wey. Marka dadka ku baxaya xukuumaadka ee ka hor imanaya, hubka u qaadanaya, in dadka looga digo waa arrin diinteennu dee ay nafaraysa wey. Ma ogola sharcigu cidda talada haysa in talada lagu qabsado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa bayco iyo heshiis buu kula geli jiray inaanay cidda talada haysa inaanay ku qabsanin. Dhallinyarada islaamkana in la ilaaliyo oo dadka ku shubaya fitanka in looga digo oo dadka loo sheego, iyadna waa mid waa matlab diiniya, waa wax diinteenna ka mid ah oo diinteennu ay nafaraysa wey. Waxa uu tilmaamay, waxa uu yidhi masaajidada ayaabaa laiskugu soo geli doonaa haddaanay dowladdu aanay wax qabanin oonay dowladdu ku baraarugin. Horta dacwa salafiya looga baqi maayo dowlad iyo shacab midna inay dhiigooga bannaystaan. Idinka haddii laydinka nabad galo, dee waa alxamdu lilah, salafiyiin idinma soo socdaan, masaajidana idinku iman maayaan. Salafiyiinta waa la yaqaanaa, dacwadooduna waa dacwad nabadeed. Nimanka qoriga ololaya wata ee meel walba la gelayay waa la yaqaanaa, waa Ictisaam. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan doonayaa khudbad ka baxday masaajid ka mida masaajidada magaaladeena Boorama jimcihii hadda inaga tegey, waxyaabo ku imiday inaan iftiimiyo xaqiiqadooda iyo sida ay yihiinna inaan u sheego. Khudbaddaasi wadaadka iyo sheekha galay wuxuu si cadho leh uga hadlay dood muddaba ka socotay baraha bulshada oo culummada Soomaaliyeed ay ku doodayeen, masalooyin cilmiyana laga doodayey. Waxaa ku doodayey doodaasi oo ay dhex maraysay culummada dacwa salafiya iyo culummada ururdiimeedka siyaasiga ah ee Alictisaam, horeyna loogu yaqaanay Alitixaad. Marka sheekha waxaa ka muuqatay caro fara badan ayaaba ka muuqatay iyo dirir in Ictisaam laga hadlay oo qaladaadkooga la sheegay ayuu sheekha ka muuqatay inuu aada iyo aada uga carooday. Weligoodna culummadu dee masalooyin way isku hayeen lagu kala aragti duwan yahay. Ictisaamna waa la radin jiray oo qaladaadkooga waa la sheegi jiray, waana la sheegi doonaa wakhtiyo dambe. Arrinkaasi ayaan doonaya hadaladii ku imiday inaan wax ka iftiimiyo oon wax ka bayaamiyo. Waxa uu culummada dacwa salafiya sheekhaas khudbadeeyey uu ku magacaabay in la yidhaahdo madaakhilo ama rabiiciye in la yidhaahdo. Magacaasina siduu isaguba sheegay.
Magac iyagu la baxeen oo iyagu sheeganayaan ma aha, oo ruux salafiya oo odhanaya aniga waxa la yidhaahdaa Madkhali ama waxaan ahay Rabiici baan ahay ma jiro. Waxa uu yidhi dadkaa u yaqaana ama u nisbeeya sida wahaabiyadaba wahaabiye loo yidhaahdo. Wahaabiye dee wax jira maaha, dad Sheekh Maxamed Cabdiwahaab ku gefaya ayaa magacaasi ula baxay. Wax jiro oo waaqica ka jiro oo wahaabiye la yidhaahdaana iyo meel ay ka jiraanna ma jiro. Hadalkaasi madaakhila la yidhaahdaa nimankaasi uu salafiyiinta uu ku sheegayana waa naanays xun. Ilaahayna subxaanahu watacaala waa kii kitaabkiisa ku yidhi: walaa tanaabazuu bilalqaab, naanaysaha xunxun ha iskugu yeedhina oo ha isku magacaabina. Marka magacaasi saas aanu ahayn magac jira, cidda uu ku sheegayaana magac qabanaya ma aha. Sheekh Rabiic sheekha uu yidhi sheekhaasay ayay madhabkiisa raacaan oo ay taqriiriyaan, waa caalim ka mid a culummada islaamka, culummada sunnadu ka mid yahay. Sida culummada kale dee sax iyo qalad ba ay u leeyihiin ayaabuu qalad iyo saxba u leeyahay. Wixii ku saxsan yahayna dee culummadu kala mid yahay waa lagu raaci, wixii qalada ee dee gefana cidnaba laguma raaco. Marka cid annagu aanu xer u nahay oo aanu ku xidhannahay oo aanu madhabkiisa aanu raacayno oonu dadka ku tarbiyadaynayno oo Rabiic la yidhaahdaay haba yaraatee ma jiro. Waa la yaqaanaa masaajidadeeda iyo duruusaha aan dhigno waa la yaqaanaa. Annagu waxaan dadka ku xidhnaa kitaabka Alleh iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaabaanu dadka ku tarbiyadaynaa. Marka hadalkaasi hadal jira maaha, waana hadal gafa qofka in naanays xun lagu canjarafeeyo oo loo bixiyo. Waxa uu tilmaamay sheekha khudbadda galay in salafiyiintu ay carabkooda ku sii daayaan culummada ayaabuu sheegay. Culummadu dadkay ka mid yihiin muslimiinta ah, wixii saxana dee waa sax weeyi, wixii qaladana ama caalim ha ka soo fulo ama caami ha ka soo fule ee diinta Ilaahay gef ku ah dee waa la bayaaminayaa oo waa la caddaynayaa, daliil baana lagu bayaaminayaa oo lagu caddaynaya. Isagii baa sheekhu isagoo mimbarkii saaran, sheekh muslima oo waxaanu dee isagu samaynin oo uu beri ka yahay, isagii baa u nisbaynaya oo u tiirinaya. Taasi miyaanay ahayn carabkiisii oo uu ku sii daayey culummadii islaamka waxyaaba ay beri ka yihiinna uu ku sheegayo? Waxa uu tilmaamay sheekhu, waxay yidhaahdeen buu yidhi annagun baaba culummo ah oo cid kaloo culummo ahiba ma jirto, isagoo salafiyiinta u jeeda. Hadalkaasi waa hadal gef ah oo aan jirin. Meel ay ku yidhaahdeen salafiyiintu culummadeedunbaa culummo ah, culummo kale ma jirto, lasoo heli maayo. Salafiyiintu culimo way leeyihiin, dawaa'ifta kale ee muslimiintuna iyaguna culimo way leeyihiin. Marka meel annagu culummadii aan isku koobnay oo nidhi annagunbaa culummo leh, salafiyiintunbaa culummo leh, lasoo heli maayo. Hadalkaasina hadal dee saxa maaha, saasaanu wax jira aanu ahayn. Waxa uu tilmaamay sheekhu tabliiqa ayaabay ka hadlaan oo ay ka digaan oo ahlu shar ay ku sheegaan buu yidhi. Tabliiqa dee waxay la mid yihiin dawaa'ifta kale ee muslimiinta, wixii ay ku saxsan yihiinna dee waa sax weeyi, wixii qaladana dee waa la caddayn oo dadka waa loo sheegi. Waxay ku qaldan yihiin cilmiga sharciga ah inaanay ku dadaalin, oo dadkii cilmi la'aan inay dadka ugu baaqayaan diintii Ilaahay, caqiidadii saxda ahayd iyo towxiidkii inaanay dadka ku tarbiyadaynin oonay ku dadaalin, bidaca iyo khuraafaadka inaanay dadka uga digin oo aanay ka reebin. Qalado culimmadu ay sheegeen oo nimankaasi ay ku jiraan way jiraan. Waxa uu ku ceebeynayaa tabliiq bay ka hadlaan, dee ictisaamba way ka hadlaan, oo hadallada ictisaamku ay ka yidhaahdeen culimmadoodu waa la yaqaanaa. Umal baa ka mida nimanka ka hadlay tilmaama qaladadooda. Waxa uu Umal tilmaamay in xumaanahoogu ay ka badan yihiin wanaagyadooda. Umal wuxuu odhanayaa tabliiq xumaanahooga ka badan yaa wanaagyadooda. Marka tabliiq baa ayay ka hadlaan, hadday ceeb noqonayso Dee wadaadada ictisaamka way ka hadlaan in wixii ay ku qaldan yihiin si cilmiyan looga hadlo oo diin ahaan looga hadlana, wax ku jabani haba yaraatee ma jiro. Waxyaabaha sheekhu khudbadiisa uu ku soo qaatay waxaa ka mid a dilkii la dilay afhayeenkii xarakada Xamaas, ayaaba yidhi nimankaasi way ku farxeen buu yidhi. Taasina waa been cad oo aan geed aan lagu soo gabanin. Ruux salafiya oo Soomaaliya oo arrinkaasi yidhi waan ku farxay, culammada dacwa salafiya meel kastay joogaan, ama Boorama ha joogaan, ama Hargeysa ha joogaan, ama Burco ha joogaan, ama Soomaaliyada kale ha joogaan, ama mantiqada ha joogaan, ruux salafiya oo yidhi waxaan ku farxay dilkii Abu Cubayde la dilay haba yaraatee ma jiro. Waa been abuur. Ninka uu sheegay ee uu yidhi nin Cawlaqi la yidhaahdaa ku farxay, dee Cawlaqiyuu yahay? Cawlaqi anagu garan mayno, Cawlaqina garan mayno, Jawlaqina garan mayno. Haye, yuu yahay? Ma aduu kaa tirsan yahay? Ma jimba, ma insiba? Yaa yaqaano wuxuu yahay? Midda kale, doodda waxay ka dhexaysay culummada Soomaaliyeed ee jooga Somaliland iyo Soomaaliyada kale iyo mantiqada jooga ay Soomaaliya degto. Maxaa ninka jooga Yeman jooga hadalka uu yidhi maxaa keenay? Taasi waxay ku tusinaysaa xaqnimada doodda salafiyiinta, in markii loo waayey dee wax tusaale loo waayey, iyagii looga waayey, in inta badaha laga tallaabo cid joogta Yeman joogta ama Libiya joogta in hadallada yidhaahdeen in loo qabtaay, waxay ku tusinaysaa xaqnimada doodda salafiyiinta iyo in loo waayey wax kale oo lagu canjarafeeyo oo lagu dhalandilo in dadkaa aan la garanaynin. Cawlaqi iyo jawlaqi cid garanaysaa ma jirto, cid ay culimo u yihiin ma jirto. Marka waxay ku tusinaysaa qofkaasi hadalkiisu inaanu ku dhisnayn insaaf iyo cadaalad, inaanu ku dhisnayn bay ku tusinaysaa. Khudbadda hadallada ku yimid waxaa ka mid ahaa, waxay ahaayeen buu yidhi markii hore afku dhiiglayaal bay ahaayeen, iminkana waxay noqdeen buu yidhi nimanka salafiyiintu gacan ku dhiiglayaal bay noqdeen. Hadalkaasi hadal salafiyiinta qabanaya maaha. Cidda afku dhiiglaha ah ee dhiigga muslimiinta afkiisa ku bannaystay waa la yaqaanaa, waa xarakada Ictisaam, awalan la odhan jiray Alitixaad la odhan jiray. Iyagaa laga hayaa madaxdooda waaweyn oo leh dhiigga muslimiinta Soomaaliyeed waa ii bannaan yahay inaan daadiyo, 100 daliil baanan u haystaa. Ninka yidhi ninkaasaa afku dhiigle ah. Culimmada salafiyiinta waa la yaqaanaa, meel keliya oo dhiigga muslimiinta ay ku fatwoodeen ama ay ku banneeyeen la soo heli maayo. Iyagana waxaa la hayaa iyagoo leh inaan dhiigga muslimiinta ee Soomaaliyeed inaanu daadinno oonu dagaal ku qaadno, waxaan u haynaa 100 daliil ayaa baanu haynaa. Ururdiimeedkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee dagaalka dadka muslimiinta ay ku qaadeen jihaad ku magacaabay oo dhiigooga bannaystay iyagay haayeen. Marka haddii ay cid afku dhiigla tahay oo cid ay tahay gacan ku dhiigle, dee waa wixii lagu yaqaanay Ictisaam lagu yaqaani wey. Culimmadan salafiyiinta hadda uu ku hafrayaana waa waxay ka digayeen dadka ay u caddaynayeen. Iyagaa culimmada salafiyiinta ku haystay ictisaamka, dadka muslimiintaad dhiigooda bannaysataan, dadka muslimiintaad hub u qaadataan ood la dagaalantaan, iyagaa lagu haystay. Marka tii inay culimmada salafiyiinta ah ay ku canjarafeeyaan oo ay ku ceebeeyaan, Carabta waxay yidhaahdaan ramatnii bidaa'iha wansallat, cudurkeediiba intay igu soo tuurtay ayaaba igaga siibatay. Marka idinkaa laydinku yaqaanay inaad muslimiinta dhiigooda aada bannaysataan. Wuxuu tusaale u soo qaatay inay salafiyiintu gacan ku dhiiglayaal yihiin dil ka dhacay Ciraaq. Dilka Ciraaq ka dhacay ee wadaadka lagu dilay iyo doodii culimmada salafiyiinta maxaa iska galay? Cidda la dilay garan mayno, cidda dishay garan mayno, wax alla wax halkaa ka socda dee annaga maxaa nooga 15 dembiga aanu ku leenahay ee salafiyiintu ay ku leeyihiin muxuu yahay? Markaa dilka ka dhacay iyadoo dee baraha bulshada ay ku sugan tahay, iyadoo la beeninayo oo laleeyahay ninkaasi lamaba dilinba ee isagaa sidiisa u dhintay, ama ha sugnaatay ama yaanay sugnaanay, ama run ha noqote ama been ha noqotee.
Wax alla wax salafiyiinta uga 15 dilka Ciraaq ka dhacay haba yaraatee ma jiro. Salafiyiintuna waa dadka ugu fog hadday noqoto dimaada, dhigaga dadka muslimiinta ah iyo xoolahooga iyo acraadooda iyo sharafahooga, waa dadka ugu fog ee iska ilaaliya wey. Cidda aanay waxba u ahayn ee ay la fududdahay waa la yaqaanaa, waa nimankii itixaadka loo odhan jiray, ictisaamna hadda loo yaqaano, markii magacii hore uu cambaaroobay magacan cusub qaatay. Waxa uu tilmaamay oo uu yidhi, waxaa la yidhi dowladay dowladnimadiinaan idiin ilaalinaynaa, shacabow caruurtiinna ayaan idiin ilaalinaynaa. Horta culummadu waxay yidhaahdeen, shacabkay la hadleen, dowladda lamay hadal, shacabkay yidhahdeen shacabow dowladnimadiinaan idiin ilaalinaynaa, caruurtiinana waan idiin ilaalinaynaa. Hadalkaasina waa hadal xaqiiqa ah oo run oo saxa wey, in dowladda la ilaaliyo oo ciddii ku baxaysa oo kacdoonna ku samaynaysa ama xukunka ku qabsanaysa in laga ilaaliyo diinteenna ay nafaraysa. Ma ogola sharcigu cidda talada haysa in talada lagu qabsado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa bayco iyo heshiis buu kula geli jiray inaanay cidda talada haysa inaanay ku qabsanin, inaan lagu bixin, sharciga Ilaahay buu ka mid yahay. Marka dadka ku baxaya xukuumaadka ee ka hor imanaya hubka u qaadanaya in dadka looga digo waa arrin diinteennu dee ay nafaraysa wey. Dhallinyarada islaamkana in la ilaaliyo oo dadka ku shubaya fitanka, dee mabaadi'da qaldan ku shubayana in looga digo oo dadka loo sheego, iyadna waa mid waa matlab diiniya, waa wax diinteenna ka mid ah oo diinteennu ay nafaraysa wey. Nasiixadii loo nasteexaynayay dadka muslimiinta ah ayaabay ka mid tahay. Haddaad aragto cid dadkii muslimiinta ah waddo qaldan marinaysa, in la yidhaahdo ciddaasi waddadoodu way qaldan tahay, waxaasoo diinta khilaafsan bay ayaabay dadka ugu baaqayaan, oo dee dad looga baqayo fitan inay dadka muslimiinta ah ay u keenaan, waa looga digaya, waana wax saxa wey. Adoo haddaad taa dood ka qabto ood leedahay dood baan ka qabaa oo sax maaha in dowladda dadka dee ku baxaya ama khuruujka ku samaynaya ama talada ku qabsanaya in laga digo, ama dhalinyarta ciddii afkaaraha qaldan ee guracan ku tarbiyadeynaysa ama u sheegaysa in looga digo, haddaad dood ka qabto adigu sheeg oo caddayso. Waxa uu tilmaamay, waxa uu yidhi masaajidada ayaabaa laiskugu soo geli doonaa haddaanay dowladdu aanay wax qabanin oonay dowladdu ku baraarugin. Horta dacwa salafiya looga baqi maayo dowlad iyo shacab midna inay dhiigooga bannaystaan. Idinka haddii laydinka nabad galo dee waa alxamdu lilah, annagu salafiyiin idinma soo socdaan, masaajidana idinku iman maayaan. Salafiyiinta waa la yaqaanaa, dacwadooduna waa dacwad nabadeed. Nimanka qoriga ololaya wata ee meel walba la gelayay waa la yaqaanaa, waa ictisaam, nimankii bannaystay dhiigga shacabka muslimiinta ah ee madaxdoodu ay fatwootay, madaxdooda waaweyn dee ururka madaxda ka ahaa ayaabaa fatwooday in dadka muslimiinta Soomaaliyeed in dhiigooga la bannaysto. Waa go'aan xisbi buu ahaa. Idinkaa laydinka baqayaa oo laydinku yaqaanay, ha idinkaa la yaqaanaa waxaad gasheen iyo waxaad guddaanba idinkaa la yaqaanaa. Ugu dambayn, waxyaabaha culimmada dacwa salafiya ay ictisaamka ay ku haystaan ee ay ka sheegeen waa la yaqaanaa. Waxyaabahay ku haystaani waxa weeyi ictisaam inay yihiin urur diimeed siyaasiya loo sameeyey in kursiga lagu gaadho. Waa wax ay madaxdoodu caddaynayso, wayna duuban tahay, iyadoo qoraalana waa la hayaa. Waxyaabaha culimmadu ay ku haystaan ururka ictisaam waxaa ka mid a gaalaysiinta madaxda muslimiinta ah. Waxay qarsanayaan maaha, odayaashooda waaweyn ayaabaa tilmaamay oo la hayaa codadkoogii oo duuban iyagoo gaalaysiinaya madaxda muslimiinta. Waana sababta ay ugu baxayaan. Ma aaminsana. Xasan Daahir Aweys baa sheegay in dowlad islaama oo islaamkii ku xukumaysaay aysan jirin dowladda Sacuudiga mooyaane, waxa kaloo dhan inay tahay in meesha laga saaro, kursigana iyagu inay ku fadhiistaan. Odayaashooda waaweyn baa ku doodaya.
Sacuudigumay ka soo reebeen, waxa kale dowlado islaama uma haystaan. Dadkan xukumaana inaana madax muslimiina ahayn ayaabay aaminsan yihiin, iyaguna ay tahay inay iyagu bedelaan oo ay kursiga ku fadhiistaan. Waxyaabaha culimmadu ku haystaan ictisaamka waa dagaaladii ay la galeen Soomaalida ay dhexdooda ay ka galeen ee ay jihaadka ku sheegayeen, iyo mucaskaraadkii iyo xarumihii military ee ay ka sameeyeen deegaano badan oo Soomaalida ka mid ah, hadday Boorama tahay, hadday Burco tahay, hadday Laascaanood tahay, hadday deegaano kale tahay. Waxayna u sameeyeen mucaskaraadkaasi in deegaanada ay ka sameeyeen inay ku qabsadaan ayaabay ahayd. Meelaha qaarkoodna wayba fuliyeenba, oo kuwii dee dagaalla ka riday ee ku qaaday mucaskaraadkii meelihii ay mucaskaraadku ka jireen. Waxyaabaha culimmada salafiyiintu ay ku haystaan, waxyaabaha culimmadu ay ku radiyeen ee ictisaamka lagu haysto waxaa ka mid ah in dimuqraadiyadda oo iyagu shalay toole dadka ay ku gaalaysiinayeen oo ay gaalnimo u arkayeen cidda ku dhaqmaysa, in iyagii maanta ay barakaynayaan oo iyagu ay ku dhaqmayaan oo iyaga hadda ay isticmaalayaan. Waa qaladaadka culimmada salafiyiintu ay ku haystaan xarakada alictisaam. Waxyaabaha culimmadu ay ku qabsadeen ee lagu radiyey waxaa ka mid ah inay banaynayaan urur diimeedyo in laga sameeyo dadka muslimiinta ah dhexdooda, in urur diimeedyo lagu kala geynayo dadka muslimiinta ah inay dee ay banaynayaan in laga sameeyo, iyaguna dee qeyb ay ka yihiin. Waana tafaruqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diiday ee diintu aanay ogolayn. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu qabsaday isbedbedelka ay kolbe isbedelayaanoo kolbe xaaladda jirta. Haddii xaaladdu ay dee ay u baahan tahay qori in la qaato oo la dagaalamana, inay qoriga qaadanayaan o dagaalamayaan. Haddii ay xaaladdu u baahan tahay siyaasad iyo xisbiyo in la samaysto siyaasiya oo kursiga lagula loolantamo cidda haysa, inay taasi ay la imanayaan. Waxyaabahaasi culummada salafiyiintu ay ictisaamka ay ku haystaan ee laga sheegayo ictisaam, haddii waxyaabahaasi haddii ay yihiin been, waxyaabaha lagu haystaay haddii ay been yihiin, dee ha caddeeyaan siday beenta u tahay. Inay ururdiimeed siyaasiya ay yihiin oo kursiga inay gaadhaan loo sameeyey, hadday been tahay ha caddeeyaan beennimadeeda. Haddii ay madaxda muslimiinta ah ay gaalaysiinayaan ayaa la sheegay. Haddaanay gaalaysiinaynin, waxaa lagu yaqaanay inay gaalaysiinayaan, haddaanay gaalaysiinaynin ha sheegaan. Waa la hayaa iyagoo gaalaysiinayaa la hayaa. Inay dagaalla ka rideen dadka muslimiinta ah Soomaaliyada, inay dagaallo ku qaadeen. Hadday taasi been tahay, waxyaabaha lagu haysto beennimadooda ha caddeeyaan. Hadduu yahay, hadday iyagu xaq u aaminsan yihiinna, dee rag ha noqdeenoo ha dhiiradeenoo ha yidhaahdaan waxyaabaha la sheegayay waa xaq, waanan dee aan difaacaynaa, waanan ku taagannahay, dee daliilkaygina ha sheegaan. Haddii ay qalad tahayna, dee Ilaahay subxaana wa tacala ha uga toobad keenaan. Dadka culimmada salafiyiinta ee nasteexa u ah dee yaanay canjarafaynin oonay xagxaganin oonay waxaanay qabin yaanay ka sheegin. Waa la yaqaanaa farqiga u dhexeeya xarakada iyo ururdiimeedka siyaasiga ah alictisaam iyo waxay yihiin salafiyiintu, in waxay yihiin waa la yaqaanaa. Nimankan waa niman kursi doona, si alla si ay doonaanba ha ku gaadhaan, ama qori ha ku gaadhaan ama siyaasad ha ku gaadhaan. Salafiyiintana waa la yaqaanaa, dacwa salafiya waa dacwo nabadeed oo dadka ku tarbiyadeynaysa kitaabka Alleh iyo sunnaha nebiga. Waddada ay maraysaana waa cilmiga dadka in la baro, dadka wixii ka qaldanna in loo saxo, hadday madax tahay iyo haddii ay mijo tahay. Dadkii bulshadii Soomaaliyeed way baraarugtay, ictisaam wuxuu yahayna waa la ogaaday. Waxyaabahan hadda ay ka qaylinayaanna waa in markii hore culummada iyo dee dalabatulcilmigu way yaqaaneen ictisaam wuxuu yahay. Hadda waxaa ku baraarugay dadkii caamada ahaa oo xaqiiqadoodii ogaaday. Waxyaabaha hadda dee la sheegaya waxaa ka mid ah in caamadii ay kuleeyihiin salafiyiintana waan dee garanay waxay yihiin, nimankanna waan ogaanay xaqiiqadoodii iyo waxay yihiin. Kelmaddeydii intaasaan ku koobayaa. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.